Shacabka ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa maanta soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Puntland oo isku sharaxay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, iyagoona shacabka sheegay inuu qalmo madaxweynihii hore ee Puntland inuu qabto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Aanay maqashiya daawadayaal shacabka orahdoodii iyo hadalladoodii ay ka dhiibteen.
Magacayga Caaqil Faysal Cabdilaahi baa la yidhahdaa. Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed waa shakhsi Soomaaliya oo siyaasaddan hore ugu soo jiray. Marka waxaan qabaa hadduu isu sharaxayo, Puntland madaxweyne ka ahaan jiray, hadduu Soomaaliya isu sharaxayo wax iska hortaagi karaa ma jirto baan qabaa. Filaya waana shakhsi xilkaa qaban kara.
Arrintaas aad iyo aad baan ugu faraxnay ummadda Soomaaliyeed meela joogaan, gaar ahaan reer Puntland, dal iyo dibadba. Sababtu waxay tahay marxaladda maanta Soomaaliya ku jirto oo ah marxalad adag oo aad u cakiran. Waxaad moodaa inuu yahay ninkii ugu habboonaa ee ka saari karay dhibaatooyinka argagixisada iyo kala qoqobnaanta iyo Soomaaliya arrimaha ka jira. Ninka keliya la soran karo karti iyo aqoon iyo khibrad uu u leeyahay hawshaa uu ku maray waan oran karaa. Aadna waa u soo dhaweynaya boqolkiiba. Waxaan ugu baaqayaa arrintaani waa kolley hal bilqadal beri kuma dari weeye. Intii maanta inagoo dagaalla ku jira, inagoo meel walba howla ina kaga socdaan, innaga oo xaaladdeena haddii og yahay iyay tafaraaraq ina ku beerin. 4 sano oo 4.5 wax lagu doortay, kadibna go'aan last decision aan dib dambe loogu noqonayn laga gaaray, yaynaan waxba maaragtay meel kale wax ka sii eegin, arrintaa dowladda ku taageera baan odhan lahaa, aniga oo fiirinaya meelo badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Saciid Nuur Maxamed. Waxaan u arkaa arrintaasi inay tahay arrin fiican oo saliima oo loo baahan yahay, qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed wuu isa sharixi karaa. Weliba waxaan u arkaa anigu isagu xilal fara badan buu soo qabtay oo ku guulaystay. Puntland buu ka soo noqday, madaxweynihii Puntland buu soo noqday. Aad iyo aad buu ugu fiicnaa, mid Soomaaliyeedna wuu qaban karaa, nin la soo tijaabiyey weeye.
Adi ahaan, hadduu ku guulaysto xilka, maxaa isdhihi kartaa Soomaaliya wuu qaban kartaa?
Sidiisaba ninka tanyar wax ka qabta baa tan weyna wax ka qaban karaa. Nin cusub oo aan laba soo tijaabin oo horeba xil u soo qabanin waxaa ka muhiimsan ninkii hore xil u soo qabtay oo la tijaabiyey oo la yaqaan oo shirraban. Marka nimaan shirrabnayn oo maanta iska yimi, dee nimaa taqaanid baa ka fiican. Waa nimaanu naqaano. Puntland buu madax ka soo ahaa, wasiirka maaliyaddu ka soo noqday, gudoomiye gobol buu ka soo noqday, badhasaab buu ka soo noqday, intaba
Magacaygu waa Cabdinuur Axmed Maxamed, ahna gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Nugaal.
Cabdinuur, adoo codkaaga kor u qaadaya oo isnooleynaya, maalnimadii shalay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Aragti ahaan seebaa u aragtaa Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo soo sheegay?
Runtii waan soo dhaweynaya Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed madaxweynihii hore ee Puntland. Waxay Soomaalidu u leedahay aqoon dabcan hogaamiyenimadiisa iyo kartidiisa iyo waxtarkiisa. Waxaan uuna ka mid ahaa dadkii ka qayb galay Soomaaliya soo uga bixi lahayd kumeel gaar una gaari lahayd maanta halka ay marayso ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo xukuumaddii Sheekh Shariif ay ugu dambeysay inay noqoeen ka mid ahaanshaha ama noqoshada dowlad kumeel gaar ah. Waxaana rajaynayaa inuu ku guuleysto. Waxaan aaminsanahay inuu yahay shakhsiga barnaamijka nabad maanta hadda laga ugu hadalaynta badan Soomaaliya waa 4.5, shakhsiga ka suulin kara Soomaaliya, gaarsiinan karana meesha Soomaaliya doonayso ah hal cod iyo hal qof inay hesho insha Allah.
Dhanka kale, shacabka ayaa ka hadlay heshiiskii Puntland iyo dowladda federaalka oo ay wada gaareen, iyagoona sheegay inay mar walba wacan tahay inay Soomaaliya ay israacdo oo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ay jiraan.
Heshiiskaas horta sidiisaba 4.5 tanaasul wax la yidhaha jira. Haddii wax la iskaga dhigo aakhirka waa in ciidan tanaasushaa. Anigu waxaan qabaa Puntland baa tanaasushay oo qodobkaa isagaa u tanaasushay. Puntlandna weligeed wixii Soomaaliya duminaya inay ka tanaasusho waa wax laysku og yahay oo heshiis lagu yahay oo Ilaahay u dheliyey, sababtoo madaxda Soomaaliya bay ahayd horyaalka ciddii Soomaaliya Hormuudka u ahayd bay ahayd, ciddii qarannimo Soomaaliyeed raadinaysay bay ahayd. Iyo wixii ay ilaa maalintaa raadinaysay, haddii uusan xitaa wax jira ahayn oo wax qabyaalad weeye, 4.5 marka la eego, qabyaaladina waa wax xun, horaa loo aas, wax la jeclaysto maaha qabyaalad. 4.5 idaa aragti waa dadku la kala qaybiyo. Anigu waxaan qabaa intii Soomaaliya dumi lahayd ama Soomaaliya ay burburi lahayd in qodobkaa isaga ah Puntland tanaasusho wax fiican baan u arkaa, sababtoo ah haddii aad waxaad jeceshahay weydid, waxaad ka fursan weydid baa la yeelaa.
Heshiiskii ay wada gaadheen international community-ga iyo Soomaali iyo Puntland, waxaan u arkaa dowladda Puntland waxay leedahay madax bay leedahay, madaxweyne, baarlamaan, wasiiro iyo waxaasay leedahay. Waxa ay dooni moodaan ummadda iyagaa mas-uul uga ah.
Waan soo dhaweynay haddaanu nahay waxgaradka iyo odayaasha. Waxaa weeye dadku dee laysma barbaryaa ma fiicna. Xilka cid baa loo idmaday, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, golayaasha xukuumadda kala duwan. Marka waxay ummadda dan u yihiin, waxaan filayaa de iyaga ayaa go'aankeedii gaadhay, waana ku sabuurayna.
Horta su-aashaas qaadasho Puntland 4.5 ma qaado. Ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedna wax dan u ah 4.5 ma aha. Horeyna go'aamadii laga gaaray oo laga midaysnaa waad weydeen. Marakan keliya waxaa xal la mooday oo dowladdii arrimaha wakiilkeenu ka ahayd iyo golayaasheedii xal mooday in maanta Soomaaliya 2016 kadibna aan wax lagu dooran karin, iyadoo beesha caalamkuna goobjoog ka ahayd oo ka ballaaran sidii hore ee xilligii Augustine Mahiga iyo ay joogeen oo la saxiixay, Farolena madaxweynaha ahaa. Heshiiskii xilligaa la galay kan maanta baa ka ballaaran oo ka miisaan weyn, sababta oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya iyo beesha caalamka qaybo ka mid ah oo maalintaas aan joogin baa maanta goobjoog ka ahaa. 2020 nidaamka 4.5 inaan wax lagu soo dooran baa lagu heshiiyey. Taasina maaha 4.5 baa la qaatay, waa maanta xalhelidda ummadda Soomaaliyeed sidii maanta aysan u dhacdeen inay Puntland oo hooyadii Soomaaliya ahayd maanta inaysan horseed u noqon oo burburin arrimihii Soomaaliya. Balse fikir ahaan anigu sida aan uga soo horjeedo 4.5, waxaan u malaynayaa qof ka soo horjeeda inuusan jirin. Haddana weli sidii baan ahay, laakiin dowladdu iyadaa arrimaha siyaasadda iyo mas-uuliyadda dalka iyadaa wakiil nooga ah oo loo idmaday. Wixii ay xal u moodana annagu haddeer tafaraar ku samayn mayno.
Laftirta soo in la heshiiyo dhib ma lahan, maslaxad baa la biday aan filaya waxaan lagu heshiiyey, walowba shacabku xoogaa 4.5 ay diidanaayeen, laakiin misena waxaa jirta maslaxad ay diiday dowladda, oo haddaan dee maslaxad la bidin lama qaateen. Waxaana la fiirshaa laba arrimood tan culayska weyn asasku dareereyn bay filiyeen baas leenahay. Qaadashada ay qaateen annagu waxba hadda kama hor imaan haddaan nahay shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka dhalinyarada ku nool caasimadda Puntland.
Waa iga intaas daawadayaal barnaamijkii Maanta iyo Somali Cable oo naga soo tuminhayay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Magacaygu waa Shamaarka Abduqaadir Jaamac. Daawadayaal, mar labaad aan igu celiyo Xasan Cadda iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable.